Gabadh Cusmaan Maxamuudana waa leeda, maxaan kaloo sheegay?
Ayaa ku baray, yaa yaqaana meesha waa lasoo wada furaya.
Aniga hal baan ku dari lahaa dumara kan
Annagaa naqaanoo reer Gaalkacyo islaa oo raadkeeda naqaano meel kasta.
Qaba Cabdi Nuur la dhehe.
War bal.
Maad naga xishootid, maanta ka xishoot.
Wareedha, dumarku ha xishooda.
Wareedhe, bal wax yar, wareedhe.
Weligay xataa anigu baantaan Damacigama gelin baan ku.
Waxaa iska daya dhaqan xumada. Xagee laga keenay hadalladan dhaqan xumada ah? Ka waran, maxay tahay? War mayo, dad iyo caadi u hadla ka war. Dadku mayna caadi u hadla
Wareedhe, haa, maya.
Subxaan Allah.
May, waxaan la yaaba wax kale ma ahane. Waxaan la yaabay, may, waxaan la yaabay dhalada dadka u wada jabsan. Fiiri.
Dhibaatada jirta mataqaanaa?
Meesha waa siyaasad baa la falanqeynaya.
Reerkaanaan tolka nahay dhagaxyo iyo dhalooyin iyo qarshooyin iyo mindiye iska sitaa, jihaad bay ku jira, shaydaan bay la dagaalamayaan, moogtaa. Gabadha anigu maxaan ku sheegay? Maamadan waa maama aan aqaano, deris baana, weligay baan aqaanay. Jaamac nin la dhahaa qabaa reer mahada, ayadu waa ogtahay, harti bilo waan aqaanaa.
Dee waan ku garanayaa inaad yahay nin jaacsiyaada ku qabee maad ka xishootid?
Gabadha ka xisaab, gabadha ka xisaab.
Meesha waa la isku yahay.
Adigaba nin baa Jaamac Siyaadi, aniga dameeraha xaarka cunaya. Jaamac Siyaad meel bay oga Jaamac Siyaadi hooyada abawad maanta rag la guursado ma awoodaa dadka Falastiinka aftadu dhacaamay.
Rag de waa ku fure.
Naa naga aamus, wax ku fuulimaadkaa fuulimaad iyo dhilay ka kulligood guri dhilay ka shaqeeya.
Maxaad soo gelinaysaa? Way isilaalinayaan.
Naawalugaleya, naga aamus. Qabxad iyo qabxadda dhasho guriga dhilla ka shaqayso, Isaaq ka soo daalay midgaanta Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad dadba uma aqaan, ayaga dameero isku meel bay iga joogaan.
Maa maxay sheegtay qofka?
Jaamac Siyaad iyo hooyadaaba was maxaa Jaamac Siyaad la dhahaa? Naa nagata ku daafadiyo hanoo sheegi dadka Maalinba daasad caana boora jaq intay u samaysteen sito, maalina Hargeysa u sito, maalina Garow u sito, maalina Xamar u sito, annagaa noo sheegin oo cagaduugduuga ahaaye.
Maxay tiri? Waa naag siyaada.
Maxaa la cagaduugduuga idin dhala ku yaa? Waxaasaa rag laga dhigtaayo, la shukaansadaayo, la guursadaayo, wax lagu falaa. Kudaafad kudaafad dhashiyo dhasheed. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad iyo dameeraha ma kala aqaana horta. Maxaa la kulaa calee?
Walaalayaalow, gabdhow, ma xishootaan? Maxaa idinku dhacay intaa cayda iyo balaayada iyo jiniga? Maxaa idinku wacan? Si caadi uma hadli kartaan miya?
Walaal, hadalka ayadaa qaloocisay islaanta, ma fahanta?
Maya, sideedaba xataa hadday u qalo, xataa hadday Maya adar maya adar adu hadday qalloociso, maxaa reero dhan oo magac leh oo mansab leh oo badato badatay oo shiikh leh oo shariif leh oo oday leh oo wadaad leh oo nabadoon leh oo garaad leh, maxaa adigu haddana ilaa xadkaa u gaaraysaa?
Waana xushmeynayna. Dumaashi ahaan baan u xushmeynayn. Waxay tiri gabadha ka xishood.
Adiga naftarkaagu ma masaxsan tahay?
Oo maxaa iri?
Waajibkooda saxda ah baan ka waraabiyey.
Yaaqay xisooda Gabdho, waxbaa idinku dhacay, maa qaam idinku dhacay?
Waajibkooda saxda.
Dhaqankaa bedashaya qasal calaa nabi. Dadka xishoon jir, dumarka xishoon jir, xaggee aadeen?
Qaaliyay, maxaa yaa caaya hadda reerkaa sheegoos adiga? Been baa.
Adigu hadda maxaa tiri? Jaamac Siyaad maxaa ku tiri hadda?
Walaalay, maba dhihinba Jaac Siyaad.
War gabdhow, gabdhow, waa idin salaam, maxaan lahayaa?
Waa la fiican yahay.
Warara intay adduunka qataan bay bururaan, waa bururaan ilaa habarjini way jin bay qabaan, hooyadin jinkaaydu wasa.
2 daqiiqo isii, muudka iga yara gal.
Yaa.
Muudka iga yara gal, 2 daqiiqo hadlaya, waan iska digayaa.
Maxaad ka hadli rabtaa markaa? Ma xumee misqarxinaysa?
Niyo horta anugu waa idin hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay tolkay Puntland 7da Augusto.
Adigu yaa tahay adeer? Hambal iyo soo dhawow.
Anigu waxaan ahay SSC Khaatumo ahay, ma fahantay?
Dadka Khaatuma maahna, qabiilkaaga sheego.
Niyo yaa.
Daadaa.
Qabiilkaaga walaa la sheego. Dadka Khaatuma maamul baa la dhahaa ee nin walba degan yahay. Ma waxaad tahay Faqijini miyaa tahay?
Dhulbahantaan ahay, Dhulbahanta, ma fahantay?
Haa, okay, ku soco.
Marka Nimayahow, ayaamahan horta dee waan arkayay TikTok, waxa weeye dad dhalinyaro baa jirta oo wax weeye ka shaqeynaya, ma fahantay? Waxaan leeyahay
Cabdibilo in adeer inaan cayda miyaa usoo qabsanaysaa? Soo qabso.
Sidaas.
Calaykum. War bal aniga ii dhiibo, bal ii dhiibo bal.
Wiilku daaya hadle, maxaa idinka qaldan gabdho? Bisin.
Wiilka siiya yaaqay muudka gala.
Okay, sorry, wiil miyaa haystaa?
Socda adiga maxaa laguu dhiiba? Qofkaaba hadlaya, muud gala, markuu dhammeeyo soo dhiga hala hadlo.
Markuu dhameeyo maxaa la dhahaa?
Wiil baa hadlaaye. Ku soco in adeer.
Wiilka muudka gala, muudka gala ilma adeerayaalo. Hadal Cabdifitaax.
Nimayahow, Horta sidaad ogtihiin
Codkaaga kor u qaad in adeer.
Cabdifitaax oo kor u qaad.
Horta sidaad ogtihiinba dee annagu waaya, horta sidaad ogtihiinba annagu waxaanu dhisanay dowladda SSC Khaatumo ee dhiiga ku taagantay.
Waxa weeye kun nin magtood ku maaragtay ku dhisantay.
Waryaha gabdhaha ka dhex baxa, waryaha, waryaha hoy.
Maya,
Hambalyadii haddaa bixisay deg. War meesha nin ma saarna, waryaha. War dumarka la sheekaysan.
Ee walaalay naga aamusta, wiilka hadle, maxaa qaldan?
Waa xanuunsantahay, ka leexa wiilka.
Waryaha aamus.
Wax dhiba ka hadli wiilku, wax dhiba ka hadli maayo, wax dhiba wiilkaas ka hadli maayo.
Gabdhaha lama sheekaystaan. War bes waryaa, xidh waryaa warka.
War iska soco yaakhi, dadka waa maxay bilaa Waa maxaa qaldan?
Gabdhahaas waa ilmaadeed, islaantu mabuubtiba.
Wiilka ha hadlo, ka aamusa. In adeer ku soco, codka kor u qaad.
In adeer nacay hadda ku soco bal.
Maya. Maya.
Maxaa qaldan?
Maya, si fiican buu ninkan u hadlaya.
Maxaa qaldan madi maxaa ka qaldan?
Ku soco in adeer, ku soco. Islaantan mar dambaa nagu soo qaban.
Jaamac wallaha Allah hadiyo islaantaada seex.
Marka waxaan idin leeyahay deen ilmaadayaalow, anagu dowladda halkaa ka taagantay baanu nahay. Waxaana kala jirta siyaasad iyo walaalnima kala jirta, ma fahantay? Siyaasad maanta dee waynu ku kala duwannahay oo laba dowladood baynu kala taagannahay. Adiguna Puntland baa tahay, anna SSC Khaatumo ah, laakiin walaaltinimadu waa meesheedu. Dee walaaltinimo waxa weeye waa abtirsiinyo weeye, ma fahantay? Oo wax jirta weeye. Siyaasadda ayaabahan aad ka hadlayseen oo ah maxaa Firdhiya Xasan Sheekh ugu tegey, niyahow anuu runtan idiin sheegayaa, haddaad majarteentiidiin shalay Xasan Sheekh waxa weeye Deni baa soo saaray, Deni baa soo saaray, ma fahantay? Oo ninkii waxa weeye in adeerkiisa ahaa.
Looma jooga brogaraamkaase idinka waa aadeene, maxaad ka soo hesheen? Annagu maamul waa nahayn, maamul buuxaan ahayn. Shalay haddaa soo saarnay dad waxaa nahay dadna keeni kara, dadna ceyrin kara, ina adeer gacaliya, ma fahantay? Ee adigu waxana maada keenin oo shalay waxaa lagu yiri war cagahaaga dhulka ku hayso adiga, maqaam sare isi saar, adiga ha laguu yimaado inaad nin tahay, mataqaanaaye, harti baawar tahayoo madax tahayoo intaba is ogow. Intaba waa diido, waxaad tiri calan baa qaaday, hababababa, waxaad tiri dalaq, ma fahanti? Waxaa tan falanqaynta ku saabsanna waa taa. Marka ina adeer gacali waxaada u dhihinin, maxaa la dhihi jiray yaanoso, waxaada u dhihinin shalay Xasan baa hebelow baa noo keenay. Qofku waa inuu waxna diidi karo, waxna keeni karo. Shalay idinkaa u orodeen, maantana idinkaa kasoo orodeen. Labada orod kala daaya oo mowqif yeesha bay ahayd, ma fahanti?
U daa inaad ha dhamaysta.
Annaga Dani baa la keenay iyo midna adeer iskuma hayno.
Waayahay, haddaba Haddaba muudka
Hambalyadii waa kaa qaadnay.
Muudka haddaba waa laga yaragal. Waxaa tiri shalay idinkaa ku orday.
Maya maya Sunuushay, sunuushay.
Maya
Sunuushay, wiilka hal su-aal baa idin fureed inaad weydiisaan bes. Waxa weeye in adeer maamulnimo goormaa loo magacaabay? Shaabadda maamulka goormaa la siin, adeer?
Weliba lama siinin, maxaa la siinaa?
In adeer wiilka hadalka ha dhamaysta, maxaa idinka qaldan idinka?
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Ah.
Niman yahow, waxaa
In adeer soo kufi, soo kufi hadalka, waa kuu daynayna marka.
Kingi baa u jawaabaya markuu hadla, innaga muudina ka geliya.
Waxaa tiri horta shalayna adaa ku orday Xasan Sheekh iyo Xamar, maantana adaa ka soo orday. Horta Dhulbahanta siyaasadii baray, haddaad maqli jirta Hawiya turubkii baray, waxaan leeyahay Dhulbahanta siyaasadii baray. War niman yahow, annagu madaxweynahaas Xasan Sheekh waxba nagama dhexeeyaan, ma fahamtay?
Saara turubkii ku baratee.
Dhegeyso. Madaxweynahaasi waa madaxweynahayaga Soomaaliyeed
Maya, sunuushay, sunuushay, muudgal, sunuushay, muudka gala baay, muudka gala baay, kusoo xaftaha.
waa Madaxweynahayaga Soomaaliyeed weeye, idinkana madaxweyne Soomaaliyeed buu idin yahay. Waxa weeye shalayna niyahow ninkaa Deni waa soo saaray, annagu waxaanu taageersanayn hadaanu shacabka Harti ama Daarood nahay ninkaas Farmaajo. Intuu gacanta qabtay hoolkii doorashada Xasan Sheekh ayuu yiri codkaygii ninkaa ugu shub. Haddama fahantay? Maantana ninkii sida ahaa inaad ka qaylisaan horta niyow caqli xumo idin tahay. Waxaa timi haddaad is haysaan niman yahow, dee ma aha inaan idinka idin hoggaansamo. Anuu nin wax doonayaan ahay, nin siyaasad le baan ahay, nin dowlad le baan ahay. Dee haddii aad idinku is haysaan annagu.
Annaga daa anaga aqaano ma rabo. Meeshan waxaa laga hadlaaya habar yar.
Ma ka hadlaa dee mise waa ii dhiibaysaa mise waa idinka degaa?
Waa lagu dhiibaa.
Qoladii diidanaa baad tihiine.
Dani ma laga hadlayo
Anigu laba qolo oo labadan qolo.
Annaga Dani ma ka hadlaynin, Puntlandna kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynay dowladda federaalka iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo oo hadlay. Mogtahay dadka maxaa yaa dadka tuurtuuraaya?
Maama Hodan waa ku salaamay.
Dhacaya in adeer yaaqay shaashada garaaca, ummadii waa wada daateen.
Ha maya, ani ereygan horta ha iska hadle, iska daa walaalayaal, iga daaya, aan hadalkaa wuu idhibaaye.
Wallaahi.
Maya, dee wiilkaasoo mahadlinaa lasoo dhexgala 100 jeer de inta dambe.
Maya, waa la siinaa, laakiin annaga maxaan ka hadlaynaa?
Dee carar inaadeer carar wiilkii wuu cararay.
Annagu anaga kugu ixtiraamayne, toobigiiba waa ka baxayna adeer, adaanu anagu kugu ixtiraamayna.
Maya De maya, horta waraa idiin sheega idinku fiir, horta waxaan idin weydiinaa reer Puntlandow, madani iyo waxaa laga hadlaayay iyo halkaasaa laga hadlaayay mise waxaa laga hadlaayay madaxweyne ku-xigeenkii Qaatumo oo maanta soo wada baxay? Maxaa ka hadlayseen horta, ii sheega.
Haa, maya, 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 hodanay wuu soo galay Asoo hambalyeynaya 10 jeer laga soo galay.
Maxaa laga hadlaya?
Waa hambalyeynaya hadalka.
Dhib ma laha, waa ka dhegaysanaya, waa u jawaabinaya wiilkii hadduu
Maya, jawaabta ani iyo dhegaysigaaba rabinba. Maya.
Ani adduunka waxaa ugu necba qofaa kuu soo galaya, wuu kuu kor matagaya, kabacdi wuu afka ma tirtiranaya, wuu carari. Maxay tahay waxaas?
Maya, Dhegaysiga fiiri, qofka markaa wax ka dhegaysanaysid Qofka markaa wax ka dhegaysanaysid, waxaa ka dhegaysanaysaa brogaraamka meesha saaran.
Topiga nagu soo celiya.
Markuu qofka falaqaynayo waa laga dhegaystaa. Ninka meesha saaran madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo State waay, Deni meesha ma saarno. Waxa ay ishaystaana dowladda federaalka waay. Madaxweyne ku-xigeenkana maanta wuu soo wada baxay, isagaa hadlay. Awal warqadaasu socotay, wuu soo wada baxay. Hadda qol uu joogo Cabdiraxmaankan ay Qaatumo iska leeyihiin way ka hadlaayeen, way ka sheeganayeen in annaga waxay dhahayeen xataa wax respect ah oo inoo hayso ma laha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nin wariye ah sheekeynaya hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weli Dalxa, aad iyo aad.
Wax ras agtooda qiimo kama lihin uu dhah. Qolaa u furan haddeer, annaga maa dhahayno. Maya, nin dhanoo wariyo reer Qaatumaa fadhiya haddeer, wax ixtiraama iyo wax respect ah oo aan ku haysano ma lahu dhahay.
Waryahee.
Waxna rabana walaala, isug, isuga, wax irna rabana ma jirto.
Soomaaliya Maxaa naga galay annaga? Soomaaliya maxaa naga galay?
Maya, Soomaaliya animaba ku dhihina, isug horta, isug walaala, isug, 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 reer Dudaaye walaala, isuga reer Dudaayo. Annaga marka walaalayaalo, annaga Deni kama hadlayn. Deni maanta wuxuu ku jiraa munaasabaduu ku jiraa, dabaaldeguu ku jiraa, Dabaraani leef waaye, xafladii reerkaas dhiganayaan, shidanaaba shidan. Reer kuma hadlin, reerka Puntland la halkaasay fadhiyaan. Annaga maxaan ka horeynaa marka reer Dudaaye? Maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo oo soo wada baxay, maxaa ku kalifay inuu maanta madaxweyne ku-xigeenka hadlo? Siyaasaddii Khaatumo State iyo dowladda federaalka xaggee maraysaa? Intaasaa la rabaa in laga jawaabo. Horta wax fahma, waa inay dhahaan halkaasay maraysaa, maalin hebel baan kala guurnay, taariikhdu saacaddaasay ahayd, Firdhiya Xasan way isfahmi waayeen. Annaga maxay tahay denigaa nalala dhex ordaya? Qoorqoorba kama sheekaynayo. Deni maxaa looga sheekeynaa horta? Reer Dudaaye, reer Dudaayo.
Inaan aduma reer Puntland baa tahay?
Maya, maya, habrin, ani baajuuna ahay, baajuun.
Jawaab in adeer.
Ya annaga Puntland maxaa anagu
Muudka iga galbal horta, xalayna waa ku arkayay.
Puntland waa Turkiga, Maxaa kaa galay Puntland? Annagaa sheegnaa Puntland waa ilmaaradaye.
Siyaasaddu ilmo adeer ma laha.
Hodan adaa kusoo adaa ku hodan adaa ku soo karay.
Maya, onkalo waa iswareysanaynaa.
Cidda yihiin iyo Puntland waxa la dhahay ma weydiin lahayn.
Hadda ma iga aamusaysaan gabdhihiina reer Puntland ka aho?
Aamusa balot, hodan bay sir
Reer Dudaaye, wiilkaa fiqishinigaan wareysanaynaa, isug war onkadoo muudka galbal horta.
Maxay reer Dudaaya waa maxay? Waa luuqadee Dudaaya maxay tahay?
Reer Dudaaye abaa, ani baajuuntoo le miyo. Reer dhaha, wax ma idiin sheegaa qaylada horta iyo Xasan.
Kala gala fadlan yaaqay.
Fiiri, annaga walaal waxaan ka onkadow soo dhawow, waa kuwa mar hore isugu kaay dambeysay. Siyaasadaa la falanqeynayaa, baryahan buuqaa socday. Niman oo Daarood ahaa war keenay, xan ah, xanay keeneen, ay dhahayaan Xasanaa war ka keenay. Xasan Khaatumo State wuxuu dhahay maamul goboleed buuxa keena ee laba gobol iyo wixii ka badan. Meelaha annagoo xantii ku jiijiidayno aa wiilkan waxaa la dhahaa baa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maanta. Wuxuu dhahay annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsi ma ka rabno, waxba noogama dhex baqno, iyaduba waxba lama joogto dhah. Haddaa rabta haddaan shidaa codkaas, iyadaba meelbana way ku jirta, wax ay la joogto ma laha, qof qof dhaamana ma laha, isku midaanahay, iyaduba waxba ma heesato. Kista yarta oo laga soo aruuriya beesha caalamka dadka ha u qaybiso, qof walba ha siisa, Xamarna lagama keeno lacagta.
Aaway dadkii kala yaaci jiray?
Eedda inaa hadashi maa rabtaa?
May, dadkii kala yaaci jiray aaway baan dhahay, caawa muud miyay galeen?